Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankeenu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka marakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saaray saddexdii xisbi. Anigu waxaan isleeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaa u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa dee saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahin dee Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, Xirsina Waddani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo. Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn. Axmed Maxamed Siire ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah. Taasi waxay tujinaysaa xisbigu inaan reer lahayn. Anna dee lamid baan ahay aniga xisbi ku wareejiyey. Maxamuudna toddoba urur buu ka soo dhex baxay. Marka taasi waxay tusinaysaa inaynaan reernimo ku dooran xisbiyada iyo madaxdeeda ay tartan ku soo baxeen. Waynu xoojinaynaa xisbiyada, midnimada qaranka iyo difaaca qaranka, siyaasad arrimo gudadeed iyo mid dabadeedba waa u midoobeynaa haddii Alla ka dhigo, inagoo ixtiraamaynaa inay ra'yigeenu ku kala duwanaan karno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Somaliland ha guulaysato.